Hoos buu fororsaday oo hadli kari waaya. Haddaba fiirsada, 100 baa guriga loogu geeyey. Tiro male inta dhalinyaro Sacad Muuse la eryaya ee ciidan leh. 100-ka waxaa loogu geeyey, intaa caadi u fahma shacbiga reer Somaliland, 100-ka waxaa la yidhi immigrationka la qoro. 30-kii wiiga la soo eriyeyna waxaa la yidhi bilayska laydiin bedelay. Ciidanka waa laysku bedelaa, dareera lama yidhaa. Hadda eeg, kaana waxaa la yidhi 18-ka May marka ay maraan 100-ka immigrationkii madaxtooyada uu soo bedel, from immigration to madaxtooyo. Daanyeeraa 100 loo geeyey Muuse Cabdallah. Haddaba fiirso, 100-kii daanyeere Muuse Cabdalle loo geeyey ayaa la leeyahay immigration baa laga qaaday. Waa taa, ciidamadii waa isku bedel, waa caadi, waa qodob dastuura. Laakiin maxaa khaldan? Waxaa khaldan miyaa fahanteen? Hadda eeg, jufaysiga ayaan qodob dastuur ahayn, laakiin in ciidamadii madaxtooyada fadhiyey ee Habar Jecliyo Sacad Muuse ciidagalihii lasoo dareeriyey iyo xoogay saxaaqa ku jira oo dibadda lasoo dhigay shalay lagu bedelay 27 immigration ah. 100 baa laga dhex qaaday 27, imisaa soo hadhay? Intaana 18-ka May kabacdi keenaa la yidhi. Immigrationkay u maraya 18-ka May, wejigoodaa la baranaya, tababarkay soo yaro baranaya. Waa dareemaraa go'da yar, go'da weyn iyo gudubi. Nacala shaytaan ku yaa. Waa dareemaraa go'da yar, go'da weyn iyo gudubi. Hadda qodobkaana caadi ma fahanteen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin arrintan ka xanaaqsanaya waxa weeye dhallinyaradii shalay ila shaqaynaysay sida loo moraal jabiyey iyo sida wixii aanu u sheegnay 360 digri wax ka duwan loo keenay, shaqadoodii ku waayeen. Xaal baan idinka siinaya iyo apology. Dalladahoo dhan xaal baan ka siinaya, xaal baan idinka siinaya. Idinkoo Isxaaqa inaan idinku idhaahda ka kacaay oday booskii Siiraanye iyo Musabixii noo gelaya ayaynu wadnaaye, oo nin walba darajadaad fadhida daraja lagugu siinayaay. Xaal baan idinka siinaya. Dhallinyaradii Ciidagale iyo kuwa Isxaaq iyo kuwa reer Sugulle iyo kuwa Musacra iyo kuwa la dareerinaya, wax allaala waxaa dhallinyaradii shaqada ahayd oo dhan foolkaaga maaha. Inkastoo dee anigoo bankii qool caday eeday oo giddigeenba dee aynu wada eednay inaynu Cabdi wada keensanno, laakiin anigu xaal baan da idinka siinaya. I apologize from my heart because de balaayaankaa qosli balaaya maaha. Miyaynu habeenna ku seexannay dhallinyarada shaqada inta laga dareeriyo Muse Cabdalle lagu bedeli doonaa? In Muse Cabdalle shaqa la siiyo cidima diidana, intii ku jirtay iyo inka lagu darayaba. Laakiin idinkaa la idinku bedeli haddaan ogay, ma waxay idala tahay tan halkan fadhiisto inaan idin odhan lahaa walaalayaal orda, shaqadiinnii Muse Cabdallaha la siiye? No, aniguna ma sameyn, adna maad samayseen. Qof caadiya oo camalkiisa iyo maskaxdiisu ay caadi u jirtaana bilxaqiiqa muu sameeyeen, mana sameeyeen, mana sameeyeen. Waan idin soo dhaweynaya, soona codsada qofkii weliba dee qisooyinka dadka lasoo eriyey ku jira. Waanana dee idinka raaligelinaya bilxaqiiqa, aad iyo aad baan idinka raaligelinaya. Waxaa dee dalka ka socda dhibteeda leh, culayskeeda leh, fawdadeeda leh, layaabkeeda leh. Waan aad baan idinka raaligelinaya, lakin waxaan idin leeyahay noloshu maanta maaha. Wixii ay soo gudbin kartaan soo gudbiya, iisoo sheega, aniga igu nafisa, waa caadi. Shalay baana idin lahaa ka kacay, ka kacay, ka kacay, laakiin maanta waxaan idin leeyahay soo gudbiya, hadla, nafisa, qayliya. Ma yani ima dhibaysa aniga, anigu waan idin dhegaysanaya maalin oo dhan, waan idin dhegaystaa. Taasaa layga qaaday, intaasaa la siiyey, waa kaa ka kale booska anigaa layga qaaday, qor, waan idin qoraya un. 19-kan waan qoray, 19-ka telefoonada soo galeen, kuwan kale waan qoray. Haddaba fiirso, 14-ka tulbataariyada waan qoray, kuwa Isxaaq waan qoraya, kuwa Sugulla waan qoraya, kuwa Caynaasho waan qoraya. Mid walowba intaad anigay soo gashay igu nafisa, aniguna waan dee si waan faafinaya. Ila waa intii Liibaan looga bartay. Liibaan iyo cadaalad darro ismaag fadhiisan karaan, waa mamnuuc.
Way garanaysaa nin afdheer inaan ahay. 13 sane kaan kula socday baan anigu banka qool caday har nooga baydh. Maxaad Jaabiri waa maxay waxaad ka sheekaynaysaa? Isna waa xanaaqa. Marka xanaaqu isagay u taallaa, laakiin tanna hadduu ka xanaaqaya isagay u taallaa, laakiin inaanu sheegno waa waajib, idina inaa nafistaan waa caadi. Dhallinyarada reer Somaliland oo dhan, qofkii shaqadiisa cadaalad darro lagaga qaaday ee qabiil ahaan lagaga qaaday, soo hadal, no problem walaa. Waa kuu hadlaynaa, waa kuu jawaabaynaa, waad nafisaysaa, waa caadi. Haddii aad lagu caburinaya annagaa kuu hadlaynaa, laakiin kuwan kale eenu nidhi ka yaacay, ka kacay, xabadda ma isu dhigaysaan, xabadda ma isu dhigaysaan, iyo ma isu dhigaysaan. De waayahaye, kuwii xabadda isu dhigay ee Niyub Hargeysa fadhiyay, Isaxaaq ahaa, ee jungalka ka yimi eenu kuu keennay, ee reer Suguliya Caynaashi Hargeysa joogo Siciid Sulub shaqaalaysiiyey, ma intaad gudub iyo go'da yar tagto qaaran xabadda isu dhigin baad ku beddelaysaa? Markaa taariikhda Somaliland, Aadan Madoobe, Jibriil Yunis, muxuu ahaaye, Cigaal, reer Samatar, ilaa iyo Siyaad Barre dalka intaan Somaliland lagu dhawaaqin gacanta ku hayay, lagama arag dhaqanka noocaasa. Waa dhaqan ku cusub qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bilxaqiiqa in madaxweyne yidhaahdo. Yani bal adigu imagine garayo, soo fadhiiso, Siraayo yidhaahda qof kastoo Aadan Madoobaa shaqada uga qaada Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo Faarax Cabdille. Bal maskaxdaada yar gasho oo ay soo hadlaan 170, 50, 40, 15 meela, 16 meela, 17 meela oo lagu bedelay Aadan Madoobe. Yacni waxaan fili lahaa Siraayo istoogan laha, baskolood bu isku dhufan lahaa subcad xumo daraaddeed. Yacni sida ay ugu weynayd Isaaq mida iyo Habar Jeclo mida iyo qaran mida, waana sababtuu ku noqday nin siciima oo magaciisu ifkiisa iyo akhraba hadduu tago uu meelu yaallo. Laakiin Cabdiraxmaan waa lagu xaman jiray, bay yidhahdeen, aniga imaydaan sheegin, qiyaamaana idin saamixi maayo qoladii aan ii sheegin. Gadaal bay ka yidhaahdeen 12-ka sano Cabdiraxmaan fadhiyey baarlamanka beeshiisuu ku guraayay, uu jaamacadaha geynayo, bilaash kaga bixinayay. Maan ogeyn, imaydaan sheegin. Waxyaalaha dadka lagu qiimeeyay ka mid tahay. Ma intaas oo dhallinyaraa baan lug goyn lahaa oo saaka telefoonkaygii ku jira oo ka cabanaya shaqooyinkii laga dareerinaya lagu bedelaya kuwa kale? Shame on you baan idin leeyahay. Intii ogeyd inuu Cabdiraxmaan jaamacadaha ka bixin jiray, uu gooni u naasnuujin jiray dhalinyarada Muuse Cabdalle, ma xuma, waxba kama xumaa, laakiin markuu guddoomiye baarlamaaniyu beel ugu fadhiyo, dee inuu baahiyaadkooda wada dabaro weeyaan. Halkan annaguba intaanu fadhinay, dee iyagaaba garanaya, dhallinyaradoo dhan baa garanaysaa. 20 hadday wada socdaan, 10 iyo 10 in wax loo kala siinayo, oo weliba saami qaybsi jufa jufa aan wax ugu kala qabanaynay. Ma intaasaa Cabdi ku adkaatay? Qabyaaladdu waa caadi. Soomaalinimaan qabiil xoogay ku jirin ma jirto, laakiin qabyaalad darajada wallaahi taagan inaanan cimrigay arag. Miyaa aragteen? War miyaa aragteen madaxweyne qabiilkuu kursiga ku furay, ama Habar Jeclo ama Habar Awal ama Gadabuursi ama ciddu doonaba ha noqdee, dhexdiisa shaqada oo kala qaado, jufadiisa u gura, wuxuu ummadda kale ka soo dhacana jufadiisa siiya, wixii Sheekh Saxaaqu ka soo qaadana jufadiisa siiya, wuxuu beelaha kale ka soo qaadana jufadiisa siiya? Never. Dee taasina waa kaliftay inaan meesha qaran lagu hayn. Dalkeena airportka uu caadi ba isu xidhaya. Air Jabuutina markay ka joogsatay, diyaaraddiina marxawadana Etoobiya keentay, qofkii laga qaaday $120. Haddaad Etoobiya soo marto waa $140 oo e visa oo Itoobiyana oo Jigjiga lugta soo marto, ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Hargeysana lugtaad soo maraysaa. Haddaad hawadii soo marto waa waxa weeye $60.
Iyo 60kii Somaliland waa 120. Gabadhii iyo shanteedii caruura waxaa loogu dhufanaya $120 calaa qof. Yaa tegaya markaa? Ethiopian Airline diyaaradii weyneed iyana way xisaabsantay, waxay tiri diyaarad yaroo marxabad laan diraya, adiga shandadaadii baa la kala reebaya. Dhaqdhaqaaq ma laha dalku, wax kala soconaya ma laha. Doolarku waa kaa hawada maraya, miciishadina waa taa adkaatay. Dadkina waxay ku leeyihin 18-kii May iyo xarakaadkii dhaqaalihii socon jiray May. De waa taa, waa kaa idiin heesay Cabdalla Sandheere, dadweynahan hagnaa maaweelina muqumadii inankiisuu ka yimi. Wiigi dhowtana wasiirkiibuu u tegey, xildhibaana aroosanayuu u tegey, guryaha G+1 kaa la dhisanaya. Idina baahiya fakhri iyo darxumo iyo tahriib iyo silic baa meesha yaalla. Wasiir welibana waa guursanaya. Islaami hore wada masayrsana meelahan ay eryanayaan oo soo qarxinayaan ay wada hayaan. Dowladda aynu gacanta ku hayna waa taa. Cabdina halkana Gariiga saliid olife lagu duugaya, uu Gariig iyo Imaaraadka labadaa u dhexeeyo kala meel tegaya, ee wadnaha iga eega iyo midhicraha iga eega iyo lugaha iga eega ay taallaa. Raggana waa kuwa wada aroosanaya, qaarna hablahoodii hablo kale iyagoo dilay jeelasha lagu gurayo. Dowladda inoo dhisani markaa walaal waatee. Ciise iyo Gadabursina bartaasay isku laynayaan, oo darxmiinkii ciidanka ku jira gobolka Sanaag joogayna kan yaroo bartanay isku gureen. Halkaana meydkii dhaawacayaale Allah inaga qaboojiyo. Halkaa Boramana waa guuxaysaa. Tiim wadhaf waxay ku leeyihiin 12-ka lama dabaaldegayo. Marka qarannimadeennii Somalilandna waa taa. Waxa allaalo waxaynu gacanta ku haynaa ee gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa taa. Halka Soomaaliya magaaladii ballaaratay, adduunyadii qurux badnaatay, shiidaalkii la qodayo, lacagtu saa u kala dhex socoto, miciishada iyo khudraddu talaata baystayntay, carruurteennina inaga tahriib bay u dareerto. Xalkii kalena ee intaasoo balaaye ay dul taagnayd ee adduunyadoo dhan isaa wada dul taagnaayeenna iyana wataa wirwiraysa. Ummaddanna container baa lagu qufulo, lagu dhex gaajoonayo. Container ayaa lagu dhex qufulo, intuu albaabadii sidaa u qufulay buu qac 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 qac. Markaasuu dadkiina ku maaweeliyay Cabdi ictiraaf, dowlad kalaa soo socota, sugaay sugaay. Cabdow, e visaha dadka ka jooji. Caa'iladaha soo dhoofaya ee 60 adiga iyo 60 Xamara dee ka jooji intaanad e visa keenin ood ictiraaf keenin. Ictiraafku ma reer aakhiraad baa? Ma sidaadu Cabdiraxmaan u hurdaa? Ma ictiraaf hurdabaa oon sooba jeedinba? Waa maxay ictiraafkan e visaha? Dowladahan ina ictiraafaya miyay e visaha joojiyeen? Etoobiya haddayna ictiraafayso miyay tiraahdo dadka Somaliland oo toos isaga socda? Siday sharciga Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhegaysataa? Imaaraadku miyuu yidhahdo toos isaga socda dadku? Imaaraad ha maray bilaa e visa. Imaaraad baana ictiraafaya, oo hadduu ku ictiraafayo miyaad marka hore e visa ka joojisid? Yani waa common sense. Marka waa ictiraaf dee silan weeyaan, mase ciroola ah, ma hibruu nibruuba, miyuu hurdaa? Kii horeed keentay iyo kuwaad soo wadaaba maxaa yani maxaa ka mid ah? Yani hal qof oo ka jawaabi karaa ma jirto. Waa dad dee yani caadifiin oo container lagu qufulo, kolba dhinac loo yaaciyo, kolba dhinac durbaanka loogu tumo. Yani hal qof oo ku odhan karaa ma jiro war Imaaraad baad leedahay waxbaa soo socdo, wuuna ictiraafayahay, bal horta e visaha aanu bilaash ku marna airportka. Diyaaradda London ka kacdaa Imaaraad bay ka degaysaa, tii Imaaraad Fly Dubai baa Hargeysa ku geynaysaa. $60 ba ma jiraan. Marka Xasan ha dhegaysan ku dheh, Xasan oo ka saaray Muqdisho, Xasan ha dhegaysan ku dheh. Cabdigaan intaa keenin ayaa halkaas sugaay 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 sugay. Greeg bayna ictiraafaya sugaay, South Sudan bayna ictiraafaysa sugaay, Etoobiya ayna ictiraafaysa sugaay, Imaaraad bayna ictiraafaya sugaay. Halka hoosena waa boobaay, waa G+1, waa fakhriyey, waa gaajooy, waa shaqada uu kala gureey, waa gawaadhida soo dejiyay, waa maraakiib bilaa cashuura keenay, waa dhagaxaanta Boorama warshada u diyaariyay, waa dhagaxaanta Saaxil warshada u diyaariyay, waa dhagaxaanta Sanaag warshada u diyaariyay, waa boobaya wadaniyey weeye. Maxaa meesha yaallaa? Cidina iyo hadlin, dadka hala caayo. Qofkii soo hadlaa haa hunguri buu doonayaa, waa sida aabaha awowga ayeyda we. Hay media ha u kiraysta dadka katakata dollar, dadka soo caaya, Buurmadow ha la caayo, hebelkii waxay ha la caayo, war mucaarad.
Ma dhowe, balaayaa soo socota, mucaaradad baa la ydhaa, saasaa la isugu hurgufayaa beri dhow. Hadda eeg, waa la isku hurgufayaa oo dawaarahaga qaranka dibadda loo soo saaraya, oo shaqadaada dibadda loo soo saaraya, oo ciidankaaga dibadda loo soo saaraya, oo dowladnimadaada ayaa dibadda loo soo saaraya.